Waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay guddoomiye ku-xigeenka degmada Baki, Dayib Xasan Raage Cudad, oo aanu wax ka weydiinayno ka maamul ahaan waxyaabaha ay kala socdaan dadweynaha, qaar ka mid a dadweynaha Baki oo maalmihii ugu dambeeyey cabasho xoogan ka muujinaya shirkad la sheegay in deegaankaasi Baki ay macdan qodis ka samaynayso. Dayibow, arrimahaasi maxaad kala socotaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Eeltire, waad mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegayaa, waxaan la soconnaa inay jiraan shirkado badan oo degmada Baki sahamin. Sidaad og tahay, waxaa dalka ka jira in laga sameeyo sahamin macdaneed iyo qodisba dalka. Kuwaasay ka mid tahay degmada Baki. Wayna jirtaa shirkado laba, iminka laba shirkadood baa ka shaqeynaya degmada Baki: shirkad Sacuudiyaan oo ka shaqeysa qaybta Fadhaxun iyo udhaxaysa Caraweyne, iyo qayb iyo shirkad, laba shirkadood siimoodi ka shaqeeya. Intaasi way jiraan, waxayna ka sahaminayaan shirkadahaasi khayraadka dalka ku jira. Waxa laakiin dhibaata oo dal ku hayaan ma jiro, wax qodisoo iminka ka socotaana ma jiro. Sahankaasaa ka socda, sahankuna oo wax sharci ah oo si loo ogaado khayraadka dhulka ku jira. Waa intaabaa jirta aan ogna.
Guddoomiye, dadkani waxay sheegeen in shirkadahaasi ayna ku soo celin wax gebi ahaanba macdan qodista ka wada deegaanada Baki, khaasatan shirkadan cusub ee la keenay, in rag siyaasiyiin iyo xubno kale oo xildhibaana ay dabada ay ka wadaan iyo cuqaal. Arrintaasi iyo eedeymahaasi ay soo jeedinayeen maxaad ka qabateen?
Eeltira, waad mahadsan tahay. Horta oqaasha iyo xildhibaanada iyo waxani waa dadkii deegaanka loo doortay, iyo annaguba deegaamadan sidaan ognahay sida gaara weliba anigoo deegaankii naga soo doortay. Dadka deegaanka jooga ee halkaa jooga inay khayraad helaan oo horumar loo raadiyana waa waajibna saaran. Kuwani Boorama ka qayrinaya, meeshu Boorama maaha, waa degmada Baki qayb ka mida. Horta aan ku saxo, meeshu nimanka qayrinaya Booramay joogaan. Boora waa shirka ganacsadayaasha magaalada ee reerkaa jooga. Meeshan meel reer gaar u leeyahay maaha, waa deegaan degmada Baki ka mid ah. Waxa ay sheegayaanna waxba kama jiraan, waa been dhammaantood waxa loo badheeray wey.
Guddoomiye, marka laga yimaado cabashooyinkaasi shirkadaha deegaanka ka howlgala oo macdan qodis ku sameeya, gebi ahaanba dadka deegaanku maxay faa'iide ku hayaan shirkadaha aad sheegayso ee macdanta ka qoda deegaanadaasi? Dadka deegaanada ku degani maxay faa'iide ka hayaan?
Horta alxamdulilah, waa run, waa su-aal. Horta korka horta aan kusaxa, marka koobaad wax deegaan macdan qodis oo ka jiraaba ma jiro degmada totally-ba.
Waan gartay.
Sahankii baa la bilaabayaa, sahankaasina waa deegaankaa wax ma ku jiraan mise kuma jiraan weeyaan dee.
Waa gartay.
Marka waxbaa ku jira la idhaha qodisay gaadhaa la isweydiinaya su-aasha. Waxaase imika horumarada oo khayraada oo dhaqaaqa oo hiibsigii xukuumadda cusuba in dadka deegaanadooda waxa ku jira loo baado si loogu soo saaro baahida oo ka baxana dhowna.
Dadka deegaanka miyaynan xaq u lahayn in lagu wacyigeliyo oo la idhaahdo sahamin baa la wadaa, dadka lala hadlo, bulshada laga dhaadhiciyo? Miyaynan muuqan qaladka ah in shirkad socota iyo qalabkeedii wadata oo shakhsiyaad gaara oo dana gaara wataa ay dadka dul yimaadaan oo ay sahanka iyagoo iska bilaabaan aad sheegaysaa?
Horta waa su-aal kale. Dadka loo warramayaa ceelkana waa iyo dee dadka deegaanka waa loo warramayaa, waana loo warramay, waana og yihiin, balaayana kama jirto. Ma dadka Boorama jooga ee guryahooda fadhiya ayaa loo warramaya? Waa su-aashaasi adaan ku weydiinaya. Waxba kama jiraan deegaamada wax dhibaatihii, iyagaana wax deegaan oo dhibi kama jiro. Hawshaasi waxay ka socotaa Boorama, waxayna ka socotaa ganacsatada. Waxaa su-aashaasi ay tahay, dadkaasi abaaraa ka jira deegaamadan, ninkii dadkaa wax tarayaa banaanka ha yimaado. Midda kale, reera reera iyo wax reeheeda la yidhahda meesha ka yaala mas-uuliyaddaasi. Waxaa su-aal kale ah, dadkan mas-uulka ama caaqilka ama waxani waa dadkii dadku doorteen ee mas-uulka ka ahaa. Hadday wadaanna wax dhibaatana uma wadaan, khayraad baa loo raadinayaa. Mas-uuliyad baana naga saaran in khayraad loo raadiyo, dadka noloshooda wax laga bedelo. Cidani laakiin ka qayrinaysaa, bal waxaad su-aaleed weydiisaa, iyagu halkay joogaan? Kuwana joogaan halkay joogaan? Kuwan qayrinaya ma waxay joogaan deegaankii halkaa Booramay joogaan? Inba Boorama macdan laga qodayaa. Waxaa kaloo weydiisaa, reer hebel annagoo ama TV-ga ka socotay, ma dhul reer hebel gaar u leeyihiin oo reer hebelnimo abaa jira? Su-aashaasi adaan ku weydiinayaa, Eltire.
Dadkaasi waxay ku cabanayaan oo la og yaho muuqaalkooga baraha bulshada iyo guud ahaan tiifiyada laga sii daayey in iyaga oo deegaankii Baki jooga.
Qaarkood fadhi xun ay joogaan oo cabashooyinka ay muujinayaan. Ma waxaad leedahay dadkaasi waa dad Boorama ka dhex hadlayay?
Dee haddii waxaan kuu ogahay oo og tahay intoo baabuur la kaxaystay in deegaamada la tegayo oo hebel kaalay noo hadal oo jaadka nasiib laleeyahay maaha. Waxaasi dadka deegaanka waa la yaqaanaa, tuulooyinka dadkii mas-uuliyiintooda waa la yaqaanaa, madaxday leedahay. Tuulo kasta oo deegaamada ka mid odayaal bay leedahay, deegaamay leedahay, odayaal bay leedahay. Kuwaasaa kaa dila hadday dhibaata jirto. Annagaa kaa dilayno degmadii wax dhibaatiyi ma jiro, khayraad baa dadka loo wadaa. Waxaan leeyahay ha ka waantoobaan kuwa ka qaylinaya magaalada Boorama. Ma yaalaan waxaasa wax dhibaatiyi deegaamadeeda ma yaalaan, wax dhibaatiyi marnaba kama jiraan. Dhibaato anagu uma ogolin, annagay dadku noo idmadeen inay noo doorteen inay horumarkooda raadino. Waxaan leenahay mas-uuliyaddan dadku annagayna saaran tahay, ciddan ay saaran tahay Boorama ka qaylinaysa halkay joogtaa? Waxaa waxba kama jiraan baan kuleeyahay ceeltire.
Ciddan sahaminaysaa ee aad sheegaysaa waayo? Waa shirkad caynkeeya?
De horta maaha shirkad keliya, imka laba shirkadood baa, midna waa Chinese, midna waa Carab.
Oo yaa keenay? Yaa hor socda? Cidda hor socotaa waa ayo? Ilaa in dad shirkad inta iska timaado iskama sahamisuune, ciddan hor socota ee hogaaminaysaa waa ayo?
Sidaad og tahay, marka koowaad shirkadda kolkay hawshan wado waa shaqadii waxaa la qabanaya, waxay heshiis kula jirtaa la qabanaysaa oo shaqada la fulinaysaa Wasaaradda Horumarinta Macdanta iyo Tamarta ee qaranka. Waxaana hogaanka u ah wasaaraddaasi oon kula shaqaynayna annaguna.
Wasaaraddu may soo bandhigin oo may odhan macdan qodis iyo sahamin baan ka bilaabaynaa deegaanada inta ogaalka yaga ah. Adigu waxaanaad og tahay iyo waraaq iyo ogolaashaha halkay ka keeneen iyagu?
Maya, waxaan ka hadlay horta qodis kale la ordaysa, weli qodis maynaan gaarinba, wax qodis la weli ma jiro ilaa imika.
Waan gartay.
Sahankana wasaaradda dee iyadaa la weydiin, way kula jirtaa, heshiis bay kula jirtaa. Annaguna mas-uuliyiintii degmada noo waan ogolaanay, sidaasaana lagaga shaqaynaya haddii aan la qadaro.
Haddii ay dadka deegaanku diidaan oo arrintaasi ay hubka ka qaataan oo ay ka dagaalamaan, taasi mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya?
War dee dadka deegaanku mas-uuliya awoodda iyo dadka deegaanku iyagaale awoodda oo annagana na xukumoon, iyagaana shaqayna annagu waa sidee. Dadka deegaanka iyagu waxay ogol yihiin baana socon, iyagaana sharciya.
Dee kolkaa dadkani waxay leeyihiin shirkadda hana laga joojiyo, codsigooga ina tixgelisa.
Dadka sani waa iyaga horta.
Dee waa dadka hadlayay ee baraha bulshada iyo tiifiyada ka hadlayay.
Eelkana waxaan ka hadlaynaa run baan kaala hadlayaa, waxaan kaala hadlayaa waa mas-uul af mas-uul waxaan kula hadlayaa.
Waa gartay.
Waxaan ognahay annagu cidda waxaan diidanin waa qolada Boorama joogta, Booramana waxba lagama qabanayo.
Oo Boorama yaa wado oo ka hadlaya? Cidda wadaa waayo? Ila cid baa dabada ka hagaysa, shakhsiyaad baa wada. Odayada aad leedahay waa la wadaa, waayo cidda wada?
Waa qola ganacsadayaala.
Maxay faa'iidada ugu jirtaa iyaga ay tahay in arrintaasi la diidaa?
Waxay nagala hadleen in shirkadda lafteeda lagu wareejiyo iyada heshiis la gashay shirkaddu.
Waa gartay.
Waka.
Somaliland iyadu arrintaasi wasaaradda macdanta wax ogolaashiya ama wax sahamin ah oo idin soo gaadhsiisay ka maamul ahaan ma jirtaa?
Haa.
Hay.
Wayna soo gaarsiisay warqad qoraal noo soo warqad bay noo soo qoreen.
Waa gartay.
Waka.
Kolkaa ugu dambayn fariintaad diraysaa maxay tahay?
Waxaan diraya waxay tahay dadka iyaga beenta loo sheegaya ha laga daayo. Mas-uuliyadda dadkaasi annagana saaran tahay, horumar baanu raadinaynaa. Khayraadka dudulkooga jiran waa loo saaminaya, iyagaa loo shaqaynayaa. Waxaa laga sheekeynaya qurbaha iyo dibadaha iyo xaasiliinta Somaliland iyo kuwa dibadda joogaba looga sheekeynaya waxba kama jiraan.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Baki, Dayib Xasan Raaga Cudad, oo warbaahinta Awdal Media Group khadka telefoonka ugu warramaya. Aad baad u mahadsan tahay.
Badan ceeb tire.